Walaalkii Mahad shalay markay xabadda ku dhacaysay taleefonkaan ku wada hadlayno, qadka taleefonka igu jira, qofku u soo socda oo ballansanaayan anuu ahaa. Waa dareemi kartaa qof kula hadlaya in, maxaa la yidhaahdaa, meydkiisa isbitaal, maxaa la yidhahdaa, dhaawaciisaan hayaaye, qofka kaalay, maxaa la yidhahdaa, isbitaal Madiina ka soo doonay in lagu dhaho aaday u adag tahay. Ninka maskaxdiisa meesha ka aruuriyey ee ka qaada meeshaan ahaa. Dhalinyarta Soomaaliyeed waan dareemi karnaa, maxaa la yidhaha, kulligeen waan xukumannahay. Waxaan rabaa walaalkan Mahad, intaan maanta meesha taagno uma taagna qabiil ahaan uma taagno. Wuxuu asaga kasbada oo, maxaa la yidhaahdaa, kalgacayl uu asaga siiyey dhallinyartan ayay maanta ku soo raacday. Inuu wanaagsanaa ma hadda laba qof laba cali isma weydiinayso, halahanoo Soomaaliya soo raacday. Dhallinyarnimada ma ahan, maxaa la yidhahdaa, wax qofka keligiis uu gurigiisa la jiifanayo ama uu la soconayo. Xasuuqan wax nagu socdo waayo. Mahad maanta wuxuu ku dhintay cid sheegi karta ma laha. Asagoo mooto iska raaca aan ballansannahay oo idhahayo weli waa kaa hormaray, meesha waa joogaa, iyo waxaan ka warhelay qof kale oo taleefonka iga qabtoo leh Mahad xabadaa ku taala dhaawaca. Waan aamini waaye. Marka aan soo raacay isbitaalkaan imaaday, Mahad, maxaa la yidhaahdaa, waxaan ugu imaadaa soo madaxa fuqsan oo dhibkaan gaaray, cid ku dhufatay iyo cid kalena maanta la garanayn. Waxaan ka codsanayaa dhallinyarta Soomaaliyeed, waxa wax samaynaya waa dhallinyar, waxa la dilayana waa dhallinyar, in ay noqoto, maxaa la yidhaahdaa, waxaan wax aan annaga u istaagi karno, aan annaga iska yareyn karno. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Mahad in Jannatulfirdowsi Ilaahay uu ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi ma akhada walahu ma actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa. Runtii waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa walaalkay Mahad Cabdiraxmaan in qabriga u nuuriyo, Jannatulfirdowsana uu ka waraabiyo, dhammaan ehelka, qaraabada iyo asxaabtana uu sabir jamiila siiyo. Ma kari kara inaan hadalka dhammaystiro. Waxaan walaalkeen Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo, Jannatulfirdowsana uu ka waraabiyo, ehelkana sabir jamiila uu siiyo. Waxa xanuunka ziyaadada anugu sii haayo waxaa waaye waxa u dhintay inaanaan garanayn. Mahad maanta si bilaa sababa naftiisa loo dhaafiyey, kii dilay uusan garanayn wuxuu ku dilay. Waxaan ka codsanaynaa inta ay khusayso cadaaladda Mahad iyo inta la midka ahe sida maalaayacniga loogu dilo magaaladan in mas-uuliyaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa ay ku qaadeen ay ka dhabeeyaan, Mahad iyo inta la midkaana ay cadaalad helaan. Inta kale ee qoriga u haaya inay ummaddan ku ilaaliyaanna inaysan dhibaato kale iyo culays kale aysan u horseedin dhallinyaradaas magaaladaas joogta ee danahooda raacanaya, inaan maalaayacni lagu dilin ayaan u soo jeedinayaa dhammaan ciidanka amniga ee qoryaha loogu dhiibay inay ummaddan ku ilaaliyaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Walaalkeenna Allah u naxariisto. Intii ka soo qayb gashay waxaan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaaya in miisaanka xasanaadkooda ugu daro.
Ilaahay walaalkeen ha u naxariisto. Dhallinyarta Soomaaliyeed maalin kasta sidan mataqaanaa in magaalada loogu mataqaanaa dilo bilaa sabab, bilaa mataqaanaa oo wax aan loo dulqaadan karin. Ilaahay walaalkeen ha u naxariisto. Murugada iyo xanuunka kulligeen nagu wada dhacdana sabar iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan kor taagannahay meedkii walaalkeen marxuum Mahad Cabdiraxmaan Carab oo shalay gacanku xaq daran ay ku dishay magaalada Muqdisho. Qof gurigiisa ka soo nabad toosay, halkii u socdana aana gaarin, si lacab saqiira loo dilo. Maalin kastoo ciidamada dariiska dowladda wato oo dowladda u nasab sheeganayo ee dadkii dhallinyarada ahaa oo dhallinyaradii Soomaaliyeed eliidkooda ahaa ee ku laayaan si lacab saqiira, ayagoo weliba sheegaya waddaan furanaynaa, bajaajaan iska leexinaynaa, naftii bini'aadanka ee noqotaa naf aan waxba laga soo qaadin. Hay'adaha amnigana ee dhahaan waa daba soconnaa, waan qabanaynaa iyo waa fulinaynaa, wax intaas dhaafsanna la waayaa. Sidaasna ma qabato haddii aan nahay dhallinyarta Soomaaliyeed. Maanta Mahad Cabdiraxmaan intaanu dhallinyaraha oo taagan hareerihiisa Waa dhallinyaradii uu isku xidhaayey, nin Soomaaliyeed uu ahaa. Maanta inuu nin Soomaaliyeed u baxaa si lacab saqiirnimaa waxay foolxumo iyo gaboodfal ay ku tahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala barnaamijkaana waa ka dhiidhi doonnaa. Ma dhacaysa mar kastoo si lacab saqiira in la yidhahdo waxaan ku furaynaa waddo, la laayaa dad isla dhashay qoys, la laayaa dadkii bulshada wax u tari lahaa oo dhallinyaraha, oo dhallinyarada weliba iftiinka labaynta magaalada ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta dareenkeena waxaa ku cabirna ma garanayno, waa maalin madow. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa ugu baryaynaa walaalkeen inuu jannatulfirdowso geliyo. Ducaan la garab joognaa insha Allahu tacaala, waa la xisaabtamaynaa kuwa maalin kastoo raba inay dhiigga dhallinyarada Soomaaliyeed saan ku xalaashadaan. Asalaamu calaykum.
Askarta taraafikada la yidhaahdo oo dadka laysinka iyo bugaagta iyo kalaawitada iyo waxaana aqooni ku dhibay waddada taagan, 6 sac markii gaadha waxay lacag urursan karaa tee urursadaan, ayaga taliyahooda marqaamaan qaylay u fadhiistaan. Naxdin badan Mahad Cabdiraxmaan geeridiisa, walaalkay oo habeen hore aan sheekaysannay oo Hotel Jasiira aan ku sheekaysannay oo arrimo bulsho aan ka sheekaysannay, xalayna asagoo khadka ugu jira Siyaad Baro saaxiibkii ahaa xabada madaxa lagaga dhuftay. Sababta loo dilana ay tahay sabab oo nin taliya ah oo la waday waddada in loo furo, askartii waday ay waddada u fureen. Intaan arrinta Mahad Cabdiraxmaan ku jiray waxaan ogaanay isbuucii lasoo dhaafay, maanta keliya ah waxaan ku ogaanay CID da iyo Isbitaal Madiina iyo Isbitaal Digfeer dad 7 qof gaaraya oo madaxa xabada lagala dhacay ayadoo waddooyinka la furanayo. Habeenkii ka horreeyey Mahad Cabdiraxmaan la dilay, laba walaalaha oon weli la aasin ayaa ayagana la dilay. Mahad Cabdiraxmaan iyo labada walaalaha oo isla dhalatay oo gabar walaashooda uurle ayagoo u socday la dilay. Dad badanaa yaqaanay oo ka hadlay, laakiin waxaa ka badan dadka maalin kasta magaalada Muqdisho lagu dilayo oo cidna aysan aqoonin oo cidna aysan ka hadlaynin oo lagu baafiyo Facebooka isbitaallada oo la yidhaahdo qofka ayaa yaqaana, saasaa lagu dilay. Marka waxaa weeye ilaa laga hagaajiyo meesha Mahad xali lagu dilay, haddaad la socotaan, waa Xayaat Mool oo Buulxuubey dhinaca kale ee laamiyaraha ka yimaada ee isbitaal Dasuuqa ka yimaada. Halkaas mar kasta waxay noqotaa jaam. Waxaa kala haga bajaajyada, waxaa kala haga security-ga Xayaat Mool ama waxaa kala haga maaragtay security-ga Xayaat Mool ayaa kala haga. Askarta taraafikada la yidhaahdo oo dadka laysinka iyo bugaagta iyo kalaawitada iyo waxaana aqooni ku dhibay waddada taagan, 6 sac markii gaadha waxay lacag urursan karaa tee urursadaan, ayaga taliyahooda marqaamaan qaylay u fadhiistaan, waa qaylaan. Taliyaha gobolka Banaadir oo ciidanka haysta booliska oo la rabay dadka inuu ilaaliyo iyo maxaa la yidhahdaa midka ka sii weyn oo federaalka haysto wax kala bedela, waxay dadku u shaqeeyaan oo danka leeyihin lama arka. Ciidamada militariga lagu sheego waa ayaga qofka ilaalinaya intuu soo baxo dad kale uu leynayo. Waxaas wax la aqbali kara maaha. Mahad Cabdiraxmaan sida loo dilo qof kasta oo Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku nool ayaa loo dili karaa oo sidaa macno darraa. Marka waxaa loo baahan yahay arrintan in wax laga qabto oo la bedelo. Dadka meelaha muhiimka bulshada u ahay oo danta guud loogu adeegayo oo boolisku ka mid yahay oo taraafikadu ay ka mid tahay, ay ka mid yahay dadka maamulka guud ee gobolka Banaadir ka shaqeynaya, haddaan la bedelin oon reform lagu samayn oo wax laga bedelin, dadka magaalada Muqdisho saas ayaa loo leyn doonaa. Maalin dambana waxaa dhacaysa dadku inay gacmooda wax ku qabsadaan, ciidamada madani ah in la samaysto, qof kastana naftiisu inuu difaaco. Waxaan ku baaqaynaa in arrinta wax laga qabto. Waxaa kaloon ku baaqaynaa dhammaan Mahad Cabdiraxmaan dadka meesha joogo dhan maanta isugu yimid wuxuu ahaa nin ka wada dhexeeya oo hogaamiye oo dhalinyaro mustaqbal fiican leh. Wuxuu ka tegey, maxaa la yidhahdaa, carruur ayuu ka tegey. Asaga naftiisa Mahad Cabdiraxmaan dib markaa u baarnay wuxuu qayb ka ahaa ciidamada xoog ayuu ka tirsanaa, laba xidig loo ahaa ee asluubta ayuu ka tirsanaa, laba xidig loo ahaa. Ciyaalkiisa si looga warhayn lahaa. Mahad Cabdiraxmaan uu noqon lahaa, Allah u naxariisto, qofka ugu dambeeya oo madaxa bad lagaga dhufto iyadoo wadda la furanayo. Ugu yaraan inay dadka gacmooda wax ka qabsadaan haddii maamul gobolka Banaadir taraafikada iyo dadka ay khuseysay maamul guud ka shaqeeya wax ka qaban waayo.
Askarigii laga rabay inuu amnigiisa sugo yaa dadkii shacabka ahaa maalin kasta ku gumaadaya magaalada Muqdisho. Wax loo dulqaadan karo ama la fiirsan karo ma ah. Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed, khaasatan dhallinyarada gobolka Banaadir, aan oogu baaqahayaa inay intay is urursadaan oo isku imaadaan inay dulmiga ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayaan inay iska dhiidhiyaan oo iska dhiciyaan. Shalay ma ahan daraad laba walaalo ah ayaa isgoyska dabka lagu dilay si bilaash macno darro ah ayaa maalin kasta haldoorkii Soomaaliyeed lagu dilahayaa, si macno darro ah ayaa xabad loogu dhufanayaa. Waxaas haddii aan wada fiirsanno, berrita innaga inagu imaanaysaa, beri dambe kuwa innaga inaga sii hooseeya ku imaanaysaa. Waxaan rabaa inaan intaan is abaabulno oon maaragtay dhiig dhallinyarada dhiigga iyo dhacaan kale aan isku imaanno, inaan dulmiga lagu hayo shacabka Soomaaliyeed oo maalin kasta garaadka Soomaaliyeed lagu xasuuqayo inaan maaragtay aan iska dhiidhinaa rabnaa oon iska celinno askariga xunka ah oo maalin kasta dilahaya dhallinyarada Soomaaliyeed. Intaas.
Ilayhi raajicuun, innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
In Allaha maa aqada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa. Walaalkeen Mahad Cabdiraxmaan, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo. Mahad runtii wuxuu ahaa saaxiib qaali ah, agteena qaali ku ahaa. Dad badan oo asxaab intaa aragtaan khalqi halkan joogto isku haye, geeridiis aaday noo xanuujisay. Waxaa u dulqaadan karna ma ahan in maalin kasta qof haldoor ah, haldoor keene ah, in si malaayacni uu ku dhinto. Mahad Ilaahay u naxariisto. Mahad ma noqon doono ninka ugu dambeeya oo xaqdaradan ku dhinto haddaan u istaagin oo isku duubni aanan muujin oo gacmaha aan isqabsan oo si dhagartan nalagu haayo maalin kasta oo naga dhimanayo qof haldoor ah oo role model ah oo naga dhimanayo, haddaan isku duubni aanan ka muujin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan naga joogsanayn gumaadkan lagu haayo. Runtii dareenkayga aad u kacsan. Walaalkeen Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, Janatulfirdows Allah ka waraabiyo. Runtii aadaynoo xanuujinaysaa geerida Mahad Cabdiraxmaan. Qabriga Allah u waasiciyo walaalkeen. Maanta wax kale oo u awoodno oo duca ahayn ma jirto, balse dhallinyarooy aan isku duubnaano, dhallinyarooy aan midowno, dhallinyarooy aan u kacno gumaadkaanu lagu haayo. Meegaag ma noqon doono ninka ugu dambeeya ee saan aan soo dul istaagno, ma noqon doono. Fadlan u kaca, u kaca oo dareenkiina ka dhabeeya, iska dhaafa. Meegaag maanta wuu dhintay, Ilaahay u naxariisto. Waxaan duco ahayn nooguma baahno, laakiin Meegaag maanta markaa godka dhigno, haddaa inta baxno oo caawiya habeen damba aa xasuusnaan, habeen damba habeen ku xiga aa ilowno, dhibkan wuu nagu soo noqonayaa. Fadlan dhallinyarooy, waddankan mustaqbalkiisaa tihiin, ubaxiisaa tihiin, gacmaha aan u wada qabsanno, aan u istaagno. Allaahumma may intaasoo noogu dhimato, inta kale waxay ku noolaanayaan guul iyo maxaa la dhahaa rajo fiican ay ku noolaanayaan. Walaalkeen Allah u naxariisto, qabrigiisna Allah u waasiciyo. Intaasaanu kusoo gabagabeynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta joognaa walaalkay Mahad Cabdiraxmaan oo xalay ay ku dishay gacan ka xaq daran, isaga oo jooga degmooyinka gobolka Banaadir, degmadooyinka ugu seefka badan jooga, ayaa xalay waxaa noloshiisii dhaafiyey askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Askarigii laga rabay inuu Mahad amnigiisa sugo, askarigii laga rabay inuu Mahad uu ka dhiciyo cadowga, askarigii laga rabay inay shacabka Soomaaliyeed amnigooda ay sugaan, ayaa xalayto Mahad si bareer ah shan xabadood madaxa ooga dhuftay. Sabab uu ku dilay iyo reason uu ku dilayna aysan jirin. Mahad waxaa lagu dilay isgoyska Soobe, marketka weyn Xayaad, isaga oo halkaas maraya oo waddadu ay jaam ay tahay, yuu askarigu intuu gaariga ka soo degay buu Mahad shan xabadood madaxa oga dhuftay. Askarigii laga rabay Mahad inuu amnigiisa sugo, askarigii laga rabay inuu shacabka Soomaaliyeed oo dhan amnigooda uu sugo, yuu xalay si bilaash ah oo macno darro ah oo xalay noloshiisa u dhaafiyey. Mahad wuxuu ahaa nin qaranka Soomaaliyeed u shaqeeyuu ahaa, siiba ciidamada ka tirsan usluubta yuu ahaa, sargaal laba xidigluhu ahaa. Si bilaash macno darro ah ayaa lagu dilay oo askari ka tirsan ciidamada federaalka ah oo kuwa militariga uu ku dilay. Mahad wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo aad iyo aad gobolka Banaadir looga yaqaano, oo aad iyo aad dhallinyaro badan oo saaxiibo badan leh, oo welibatana wuxuu ahaa wanaag badan aan ku naqiinuu ahaa. Waxaan Mahad Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynayaa inuu naxariistii Alle uu siiyo. Waxaan rabaa dhallinyarada gobolka Banaadir joogta, maanta Mahad ayaan gurigiisii rasmiga ahaa keennay, isaga oo reason lagu dilay uusan jirin, wax sababahan aysan jirin yaan gurigiisii keennay. Waxaan rabnaa dhallinyarada intaan is abaabulno, Mahad sabab la'aanaa lagu dilay, inaan iska dhicinno kuwa maalin kasta shacabka Soomaaliyeed oo dhallinyarada haldoorka ah bilaash macno la'aanta ku dilaya, inaan iska dhicinno oo iska maaragtay aan dulmigaas aan ka dhidhinaan rabnaa. Haddii kaleete berri anay igu imaanaysaa, beri dambe aday kugu imaanaysaa, maalin kasta tacsidaasaan wadaynaa. Intaasaan ku soo koobayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigu Mahad walaalkii baan ahay, in adeerkii rasmiyaan ahay.
Run ahaantii geeri waxay ahayd naxdin badan oo qalbiyada anaga gelgishay bulshadii ku sugnaa degmada iyo dhammaan qaraabadiisii iyo saaxiibadiis. Waa wax laga naxay oo laga amakaagay ayaa ka dhacay. Run ahaantii waxaan filanaynay maysan ahayn. Garab weyn oo aad noogu weynaa ayaa maanta naga go'ay. Maanta xaaladda annaga lama soo koobi karo, xaalad aad u xun baan ku jirnaa, ma garata. Laba wiil ayuu ka tegey oo hadda asagu uu dhalay, laba wiil ayaa u joogo, Allah u naxariisto. Run ahaantii waxaan hadda socdo oo dadkan masaakiinta ama dadka shacabka ama dadka baalkii waxgalka ee baalka holdoorada lagu beegsanayo waxaan aragnay ma aha, waa wax nagu cusub. Xaaladda annagana hadda waaba annagii maantoo dhan ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay labada indho iskuma keenin. Meeshii aan ku oynay ilintii oo dhan baa iga dhammaatay, ilaa iyo haddana labada indho iskuma keenin. Xalay ugu dambaysay xataa waan cashoon waayey, waxaan u cashoon waayey geerida walaalkay ku timid oo lama filaan igu noqotay. Run ahaantii weligii tan oo kale wuu soo maraysaa isma dhig, laakiin geeri waxay ahayd aad iyo aad ii taabatay. Waxaan codsanayaa shacabka Soomaaliyeed, qof walba oo wax garanayo oo dareen islaamnimo iyo mid muslimo ay ku jirto, sidani waa dabargo, hana laga soo gaaro ninka cadaaladdiisa inuu helo, inay qoyskiisa cadaalad helaan. Qofkii wax dilo oo dulmi wax ku dilo qof masaakiin waxba ka galabsan, qofkaasi inaan la sii dayn oo aan xataa diyaba laga qaadanay, asagana tiirka la geeyo si berita ka maalin uusan ugu dhiiran qof kale inuu dilo qof walaalaheena oo ehelkeena iyo qaraabadeena inuu dilo, si uusan ugu dhiiran in shareecada islaamka wuxuu ka qabo.